Shirkii afraad ee golaha wasiirada Somaliland oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi lagaga hadlay arrimo kala duwan. Waxaana madaxweynuhu golihiisa wasiirada ka dhageystay warbixino kala duwan oo muhiim ah, kuwaasoo la kala xidhiidhay amniga qaranka, xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhoofka xoolaha. Ugu horeyna wasiirka amniga gudaha ayaa golahan uga warbixiyey xaaladda guud ee amniga dalka uu haatan ku sugan yahay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa isaguna dul istaagay dhaqaalaha, xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka iyada si loo dardargelin lahaa cashuur ururinta. Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo dul istaagay muhiimadday leedahay dhoofka xoolaha. Wasiirku wuxuu intaasi raaciyey in xoolo gaadhaya 3,700,000 neef ay dalka laga dhoofiyey. Ka kale wasiirka caafimaadka ayaa isaguna ka warbixiyey xaaladda caafimaadda dalka iyo adeegyada kala duwan ee bulshada. Dhankiisa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa isaguna xog waran halkaasi ku siiyey golaha, isagoona sheegay in 100-ka maalmood ugu horeysa waafajinayay qorshayaashii kala duwanaa ee hore loo dejiyey. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa golaha wasiirada furay la isku waafajiyo ballanqaadyada ee xukuumadda barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga. Wasiir kastaaba muddo 15 cishaa kusoo diyaariyay warbixin guud oo la xidhiidha wasaaraddiisa, wixii mashaariica socdaa, qorshaha, cidda maalgelinaysa iyo faa'iidada mashruucaasi u leeyahay baahiyaha bulshada. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.